Two, three, four.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Processkii aan muddo wadnay oo ahay lagu kala bixin lahaay musharaxyaalkii Ajuuraan laba nafis oo lagu tashtay ANC iyo ACE ay ku tashteen, waxaan joognaa gebagabadeeda. Waxayna arrintii lagu kala baxay in cod loo qaado. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka sheego codkii la qaaday natiijadeedii. Tan ugu horo nafiskii sanadkii ayaan ka hadlayaa. Xasan Wardheere Cabdikariim wuxuu helay laba kura. Shaalow Cabdulaahi Yaxya wuxuu helay 35 kuro. Waxaa hallaabay hal kuro. Waxaan kuru ridin shan qof. Waxaa dadkii ay isku noqdeen 43 intii oo halka joogtay oo ka qayb gashay shirka. Waxaa nafiska kale waxaa waaye waa women rep. Gabdhihii waxaa weeye Madam Oray Xuseen Cabdi Xuseen Aadan, Madam Xuseen Oray Xuseen Aadan oo heshay sagaal kuro. Maymuna Cusmaan Gaabow oo heshay 29 kuro. Waxaa halaawday eber, waxba ma hallaabin. Waxaan kuru ridan shan qof. Waxay isku noqdeen dadkii 43.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga ANC, gaar ahaan chairmanka ANC-da iyo dhammaan dadkii u taagnaa tartanka siyaasadeed ee loolanka ku jiray. Waxay noo tahay maanta maalin weyn oo maaragtay farxad leh. Waxaan filayaa dhowr bilood arrimahan aan kusoo dhex jirnay sida dadka walaalaha ee xildoonka ah aan u kala saari lahayn. Mudday nagu qaadatay dhowr bilood ah. Alxamdulilah, maanta ayay noo soo xirantay arrintii ida ahayd. Maantana waan u fadhinaa wixii go'aankii ka soo baxay, waan u wada jeednaan u malaynaa. Markhaati baad ka tihiin, markhaatiyaad ka tihiin dadkiina wariyaasha ah. Marka waxaan rabnaa walaalaha meesha isugu yimid in la xoojiyo walaaltinimada iyo midnimada tolka la xoojiyo, midnimada tolka la xoojiyo. Waxaan waa xil la raadin hayo waaye, waa xil la raadin hayo waaye. Lama oga in lagu guulaysanaya iyo in la waayayo. Ma habboona inaan isku qaqabsanno ama gadaal aan wax kale ka kakeeno. Tolkan wuu isu baahan yahay inta badan, wixii isku keenaa wax badan waaya, wax yarna in lagu kala tagaayo muhiim ma aha. Waxaan jeclahay dhammaan beesha meesha degan, beelaha degan Wajeer ee Soomaaliyeed, haddii aad maqli jirteen ANC iyo ACE aad maqli jirteen oo guddiyaashii ciddii Ajuuraan ay hagaagsatay ee ay ka sugaysay in ay maanta ugu qayb galaan ama ay u guddoomiyaan dadkii ugu qaybgeli lahay countigan. Guddiga asaga ahay, labadii guddi waa kuwaan fadhiyo, go'aankoodana waa midka maanta meesha ka muuqda. Marka waxaan jecelnahay walaalaha Wajeer waa u furannahay xilkii aan raadinayna haddaan Ajuuraan nahay, beesha Ajuuraan haddaan nahay. Annaga waxa aan raadinayna waa senator iyo women rep aan u taagannahay, uma taagnin governor. Wixii waa iska siyaasa, wax raba waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin waxaan caddaynaynaa go'aankii tolka waxaa weeye in loo tartamo senator iyo women. Go'aankiisana maantuu dhammaaday, markhatina waad ka tihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo anoo u mahad celinaya dhammaan labada guddi iyo dhammaan saxaafadda iyo chairmanka ANC iyo gabdhihii iyo wiilishii ka soo qayb galay tartanka. Wixii waa siyaasa, inta kuma wada dhamin. Waxaa laga yaabaa dad dhibsanaya inuu jiro mashruuca maanta meesha ka socda. Iyagana wixii walaala oo bannaanka naga jira waanu u gurguurin doonaa insha Allah, waana isu garab raaracin doonaa sidaan rajaynayno.
Annaka beeshii Ajuuraan Wajir County 3 maalin waan fadhinay, si chairmanka ACES sheegay, Ajuuraan National Council iyo Ajuuraan Council of Elders yaa fadhidii 3 maalin. Maxaan kala saaraynay applicationka loo soo qortay ANC oo qusaysa doorashada 2022. Dhammaan bulshada reer Wajeer maxaan ogeysinaa in Ajuuraan National Council iyo Ajuuraan Council of Elders go'aan ay ku gaareen taariikh 12, 13, 14 bishii lasoo dhaafay in Ajuuraan as u tartama jagada senator iyo women rep doorashada 2022. Application baan furnay, dadkii u soo qortay senator iyo women rep yaan kala saarnay. Maanta ugu dambeysay waa u codaynay. Musharaxa Ajuuraanka 2022 of senator waa Shalo Cabdulaahi Yaxya. Musharaxa oo dhanka haweenka women rep Wajir County oo Ajuuraan ka socda waa Maymuna Cusmaan Gaabow. Ajuuraan haddeen nahay dhammaan go'aankayna maxaa waaye? Labadaas xibnood inaan raadsanna doorashada soo socda meel walba aan joogna. Annaka Ajuuraan National Council iyo Ajuuraan Council of Elders go'aankaasaan gaarnay, and insha Allah line up oo reer Wajeer dan as ugu jiro oo horumarka waddanka, midnimada reer Wajeer annakoo fiirinayna yaa la soo baxnay. Dadweynaha Wajeer maxaan ka codsanaynaa in marka labadan xibnood aan soo qaadanay gacan naloo siiya. Certificates waan bixinay, musharaxiinta marka iyo ANC isla socdaan yaa line up insha Allah raadin doona meesha aan gelin doono.
Ilaa haatan wada hadal madaxda aad rabtaan inaad line up la gashaan, wada hadal nii socdo?
Wax wada hadal oo hadda noo socda ma leh, maadaama processka maanta unaas naga soo dhammaaday. Qoloyaalkii nala soo hadleen kulli maxaan dhahnay ilaa musharaxiinta aan ka soo saarna wada hadal ma gali karna. So waa jirtaa maaragtay musharaxiin oo nala soo hadleen, khaasatan chairman ahaan ama guddigii ANC lala soo hadlay waa jirtaa, laakiin ilaan kala saarna wada hadal waan maaragtay waan iska xirnay. Marka wada hadalka haddaas banaani wixii hadda ka bilowda yaa wada hadal aan gali karna insha Allah.
Caqabad soo nigu aho musharaxa governor tag ee beesha kasoo jeeda?
Musharaxa oo beesha u taagan Dr. Cabdulaahi Cali talada Ajuuraan ma raacsana. Guddiga u sarreeya Ajuuraan maxaa waaye ANC.
Iyo ACE oo 60 odayaal oo Ajuuraan lasoo xuli ah. So taladii wuu diiday, waa tala diid, taladii Ajuuraan waa ka baxsan yahay. So shaksi ahaan yaa waxaas u raadsanahayaa gabananimo, tala Ajuuraan kuma socdo. Reer Wajeerna saasaan ogeysinayna iyo Soomaali dhammaanteed.
Aniga magacayda waa Shaalo Cabdulaahi Yaxya. Waa ninkii oo u istaagay oo application u dirsaday kursiga senator. Alxamdulilaahi, bahashaan waqti badanaan soo wadnay, maanta ugu dambeyn la gaari. Saas u aragteen, kolba waa ka warhaysiin inaa ninka musharaxa la soo qaaday maanta, oona tolka oo isku go'aansaday inaa Shaalo Cabdulaahi Yaxya aas noqdo candidate u istaagi doono beesha Ajuuraan kursiga senator. Waxaan iskula jirnay loolanka nin walaalkay la dhaha Wardheere Xasan. Waa raadsanaynaa, waa naga tagay, laakiin waa raadsanaynaa. Nin nin kale ka maarmo ma laha. Tolka wada jiraas meel ku gaaraa, waana u baahanay. Midda kale, insha Allah dasleey may dhihin, waxaan ku dadaali doonaa fairness, equity inay Wajir County ay ku dhaqato. Taas aan ka dadaali doonaa sidii oo lacagihii Wajeer loogu talagelay, wixii loogu talagelay loogu isticmaali lahay, oon ku qabana ninkii governorga ah a lot of check and balances, si oo lacagtii oo dadweynaha loogu talagelay wixii loogu talagelay looga isticmaalo. Midda kale, waxaan u mahad celinaa ANC oo waqti badan arrintan kusoo jirtay oo maanta go'aanka ugu dambeysay gaartay. Waxaan u malaynaa nin oo laga leexday ma lahayn, waa un process gar laba qof kama qosol siiso, qofka unaa soo bixi lahay. Maadaama go'aankii la gaari, waxaan baryaa walaalahay naga maqan inay na soo raacaan oy tolka wixiis qabi oy qabaadaan. Reer Wajeer waxaan leenahay inaan kulligeenna danta Wajeer ka wada shaqayn, governor noo qalma oo shaqada si fiican nooga qabto aan soo wada dooranna. Annaka senator haddaan soo galana, insha Allah waa ka shaqaynaynaa arrintii check and balances, si oo lacagta meesha looga talagalay looga isticmaalo. Midda kalena waxaan leenahay, horta Wajeer ummado badanaa ku nool. Waxaa jiraan cidda walaalahayn Ogaadeen, cidda walaalahayn Dagoodiyaha, cidda walaalahayn Corner Tribe soo badan. Kulli kuraanka wada rabnaa. Waxaan leenahay ciddii Ajuuraan garay u leedahay inay qaadato women rep iyo senator. Waxaana leenahay cidaha kale hana kaalmeeyana sidoon kursigaas ku hel lahaynay.
Waa Maymuuna Cusmaan Gaabow. Maanta horta waa maalin weyn, waa maalin farxad ay ku dheehan tahay, waayo wax aan weligeed Ajuuraan ka dhicin history Ajuuraan ayaa maanta dhacay. Horta mahaddaasna Ilaahay ayay u sugan tahay. Waxaa kaloo mahad u celinaa guddiga ANC iyo ACE oo intaasoo dadaal soo waday sidii looga talagalay labada qofoo kursiga countiga u ololeyn lahayd inay soo saartaan. Alxamdulilaahi, Ilaaha mahad iskale. Waxaa Ilaahay mahadday ku sugnaatay maanta waxaa meesha waxaan ahayn afar qof: walaal Wardheere oo senator u taagan, walaal Shaalow isagana u tartamayey, iyo gabar maamo walaashay oo marna maamadeyda ah Ooraay, iyo aniga oo ah Maymuune Cusmaan Gaabow. Laba qof markay tartamaan, natiijada hal unbaa guuleysan lahay. Labada qof oo kusoo guuleystay kursigana senator waa Shaalow Cabdulaahi, anigoo ahaa kursiga women repko haweenka MP-ga anigoo Maymuune Cusmaan ah waaye. Taasna Ilaaha mahadda u sugan tahay. Horta safarkan safar dheer waaye, waa safar soo bilowday. Waxaana codsanayaa Soomaalida reer Wajeer oo meel walba joogaan, waxaan ka codsanaynaa kure inayna siiyaan beesha Ajuuraan see u tahay. Kursigan women repka weligan uuma istaagin, haddaa nooga horeysa. Insha Allah Ogaadeenna waa soo dhadhamiyo, hadday kursi ku jirtaa, Dagoodyahana way soo qaateen, horey ugu jireen.
Sambuus waa saddex gees oo Wajeer waa deganahay. Waxaan jeclaan lahayn kursigan safarkan annaga inaanu lagu fiiriyo aan waxqabadka aan keenayna kulley inta kuwa hadda ku jira ama kuwii soo horeba aan ka badinaa laga yaabaayo in lagu fiiriyo. Waa codsi oo walaalnimo ah. Waxaa kaloon sheegayaa labada qof oo tartameen, qofna uu guuleystay, qofna uu guuleysan waayo. Mar walba saas adduunka waa ka dhacdaa. Weli garabkayna waaye, waa garab taaganahay. Aniga maamadeyda, Maama Ooraay, meesha ani taaganahay taagan tahay, ayada garabay ii tahay, anigana waa u ahay. Mar aan kala maarmaynina male. Waxaa waaye, waxaa la dhahay gar laba qof kama qoslisa. Tii iida ahayd waa iisu garabnahay. Waxaan codsanayaa kolley safarkan hadda waa dheeryahay, kuraha dambena sidii aan ku guuleysan lahayn iyo olo olaha waxqabadkeenna waa la ogaan doonaa insha Allah. Haweenka, dhalinyarada waa u taaganahay. Marka wax kaloon hadda dhihi lahay male. Madaxtinimada iyo mulkiga Rabbigaa bixiye, ma haddaana Ilaaha iskale. Salaam.